Heer waxaan gaaray qof walba oo Soomaaliya sanka iga qabsado. Sida Soomaali ii nacday way ka daran tahay sida Yuhuudda loo nacay ii nacdo.
Qadar wax kasta wuu yahay, wax walba, wax kasta oo xun Qadar wuu yahay.
Oo qaarkood xataa waalidkay oo mootan 26 sano ay caynayaan maalin walba.
Waa lagu caynayaa haddaad dadka aad afaarahooda soo gasho, waa lagu caynayaa.
Waa mar kale iyo dagaalkii u dhexeeyay dadyowga caanka ah oo weji kala yeeshay, waxaana mar labaad dib u soo laabtay dagaalkii u dhexeeyay Fahiima iyo Qadar, kuwaasoo ahaa lamaane isqabay hase yeeshee kala tegay. Haddaba Abuukar Mahdi oo arrintan hoos ka shidaya ayaa waxa ay sababtay in lamaanahani ay mar kale isqabsadaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa Fahiime oo Qadar si xun u karbaashtay kuna tilmaamtay inuu yahay qofka ugu xun bini'aadamka, iyo sidoo kale Qadar oo ooyin afka qabsaday, sheegana in Fahiima ay kaga faa'iidaysanayso intii yareed oo ay Yurub keentay, iyadoona wax walba ku tilmaamayso. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaaladaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u faafo, bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeena subscribe dhahanay. Haddaba daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday dagaal u dhexeeyay dadyow fara badan oo caan ah. Haddaba dagaalkan ayaa dhowr jihooyin lahaa, waxaana is haystay shakhsiyaad badan oo qoloba ay qaab isku haysatay. Hase yeeshee markan waxay dib ugu soo laabatay lamaanihii horey u kala tegay ee Qadar iyo Fahiima oo dagaalkooda uu 3 bilood ka hor qabsaday baraha bulshada. Haddaba arrintan Abuukar Mahdi ayaa dib usoo cusboonaysiisay kadib markii muuqaal dardaaran iyo sidoo kale canaan isugu muuqday ay Fahiima soo geliday janaalkeeda, kaas oo ay kula hadlaysa Qadar, waxayna u sheegtay inuu gabdhaha caydooda iska dhaafo. Sidoo kale waxay aada u jaa'ifaysay Qadar oo ay ku tilmaamtay inuu qof xun yahay. Hase yeeshee Qadar oo ilmada ceshan kari waayey ayaa waxa uu sheegay in Fahiime loo soo adeegsado, dhankeedana maalin walba laga soo maro. Waxyaabaha la yaab kale uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in Soomaalidu idil ay naceen iyada darteeda, in maalin walba qalad yar uu galay dartiisa aada loogu canaanto. Waxaana ka mid ah xataa inuu yidhi aabbahay oo 26 sano muutanaa ayaa maalin walba la caynaya. Subxaan Allah. Haddaba aynu isla daawana muuqaalkiisa.
Marnaba ha noqonin ushi aniga lai adeegsan jiray oo wax magaratadu intay soo qaataan aniga ila dhici jireen ha noqon. Ayadoo awal layga shakisanaa, khalad layga aaminsanaa, wax walba oo xun layga aaminsanaa, anigoo dhabarka saartay oo ka aamusanaa, ayaa haddana waxaad igu sii jaftay quraanjadii iyo xasidkii, waxayna i dareensiiyeen in ay aad ii nacab yihiin. Meel walbana waxay ula soo fadhiisteen waa ninkii adduunka ugu xumaa, raggana isaga ceebeeyey, oo aanan marnaba heer waxaan gaaray qof walba oo Soomaaliya sanka iga qabsado, anigoo aan waxba geysan, anigoo aan qof dilin, anigoo aan dhib geysan, anigoo aan dhiig weligay gelin. Sida Soomaali ii nacday way ka daran tahay sida Yuhuudda loo nacay ii nacday. Soomaali in yaroo ay jecel way jirtaa, laakiin intooda badan wax magaratada iyo dadka ra'yi gaabka ah waxay iga aamineen qofka adduunka ugu xun. Weligeed baa la iskeenaa, weligeed baa la issoo dhoofiyaa, weligeed baa wax la isu qabtaa, laakiin anigu markaad i keentay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay maalin ma nasan. Oktoobar 6deedii maalintaan imid 2018kii, istaaggii aan istaagay ilaa hadda waan ku taaganahay. Qofka markii la keenana dhib badan baa laga maraa, laakiin aniga wax dhib oo aad iga martay walaashay ma jirin. Horena waa kugu sheegay mar maadaama aan social media ku wada jirno in aniga maalin walba lay arko nin xumaan badan, nin dhibaato badan, nin dhib baa kuu geystay run ahaantii, oo intaas oo kun oo meelood laga soo caayo, oo qaarkood xataa waalidkay oo mootan 26 sano ay caynayaan maalin walba, qaarkood ay caynayaan aabbahay oo 26 sano mootan, madaxaaga bay ku timi baan oran karaa. Waad xasuustaa farxaddaynu soo wada qaadanay, waad xasuustaa wanaagaynu soo wada qaadanay. Inaan soo bandhigano, soo fariisto oo jacaylkaaga soo bandhigana waad ogaa, waan ku dhiiraday, kamana leexleexan, cidna kama haybaysan in aan farxaddaada iyo wanaaggaaga aan dadka hortooda ku tuso. Marka farxaddii iyo wanaaggii anigu aan samaynayay in la ii arko qofka dunida ugu xun, run ahaantii cuqdad bay igu noqonaysaa. Mana doonayo in ay dadku ii adeegsadaan in magac xun iyo dhibaato la iga dhigo wanaaggii anigu aan samayn jiray iyo farxaddii aynu wada qaadan jiray. Abaalka ay gashay waa mid Ilaahay hortiisa ku yaalla, waana mid aad u qiimo badan, aniguna aan ogsoonahay, Ilaahayna ogsoon yahay. Ilaahay ajra kaa siiyo. Abaalkaaga inaan gudo waan jeclahay, mana awoodo inaan gudo xaqiiqatan, laakiin diyaar waxaan u ahay in aan wax un Aan u gudo, in aan gudana Ilaahay ha igu duwo, waana jeclaha inaan gudo wallahi runtii kaana farxiyo. Laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa, marnaba walaashay qaaliyey, walaalkaa baan ahay, ehelkaa baan ahay, wax kastaan ku ahay. Maalin haddii aan farxad soo wada qaadanay, dadka Soomaaliyeed wax yar oo dhegta loogu shubo way si fudud bay ku qaadanayaane. Chance ha igu siin, cadow ha ii jebin, dadkaana ha iga hoos marin. Waan dadaalayaa, farxad baan rajaynayaa, laakiin qof walba oo aan la istaago hadduu sanka iga qabsado, waxay noqonaysaa dhaawac anigu aan la noolaanay.
Haddaba daawadayaal, Qadar ayaa waxa uu eersanayaa hadal ka soo baxay afka Fahiima, kaasoo ahaa inuu Qadar yahay qofka ugu xun bini'aadamka, waxaana taasi sababtay in dadyow kale oo caan ah ay arrintaasi jaanis u arkaan, iyagoo wiilkan jaa'ifaynaya, sharaftii iyo sumcaddiina ka dilaya, kuna tilmaamaya inuu yahay qof xun. Hase yeeshee Qadar ayaa u gardhigtay Fahiima, waxayna ila tahay inay arrinkaasi raaligelin ka bixi doonto. Haddaba aynu isla daawano muuqaalka ay kula hadlaysa Qadar, kaasoo ay ku tilmaamayso inuu yahay qof xun.
Qadar wax kasta wuu yahay, wax walba, wax kasta oo xun Qadar wuu yahay, laakiin hal mid uusa ahayn. Dhegaysto, aniga warkaygana haydin galo. Hal mid uusa ahayn: Qadar khaniis maaha, wax dhowna maaha. Cirka iyo dhulka intay isku jiraan iyo Qadar iyo khaniisnimo isku jiraan. Marka sheekadaas iska dhiga, iska dhiga, meel iska dhiga. Marka isagu uu dantiisa garan waayo oo isagu bannaanka isku soo daadiyey, qof walba waxay wax kasta loogu yeerayo, laakiin Qadar iyo khaniis waa kala dheer yihiin. Cirkii dhulka intay isku jiraan ay isku jiraan. Qof aniga iga yaqaanana ma jirto. Marka iska dhiga, Soomaali waa idinku waaninaya idinkana waxa aan xaqa ahayn oon xaquuqda ahayn waa lagu caynaya. Haddaa dadka aad afaarahooda soo gasho, waa lagu caynaya. Haddaa adigu isliido, waa lagu liidaya. Saaxiibkii kii shalay saaxiibka kula ahaa baa ku liidaya, kugu horeeya, ku rifaaya, kugu tufaaya, kuwii shalay saaxiibka kula ahaa. Marka aduu isliido oo aduu istoogato, ma fahamtay?
Haddaba daawadayaal, horay ayaynu uga dignay sii socoshada dagaalkan u dhexeeya dadyowga caanka ah, waxauna bannaanka keeni karaa ceebo iyo sidoo kale siro muddo dheer qarsanaa, taas oo sababi karta in arrintani ay sii fool xumaato, meel xunna ay dadkani isla gaaraan. Haddaba daawadayaal, waxaa mar kale codsahaynaa in dagaalkan la joojiyo.